Horeyso. Waxaan isdul taagayaa niman halkana oo la isticmaalayay iyo cidda soo kicisay. Waa Cabdiraxmaan Saylici. Wax ceebahoo iiga tegaysaana ma jirto, laakiin runta haddaynaan isu sheegin waxba inoo kala socon maayaan. Qodobka ugu horreeyaan idin odhanayaa waxaa weeye, intaana warkaba idiin bilaabin, ee aad dadkana u caawa iga qoraysaan, waxaa weeye Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ama odayga la yidhaahdo, wax doorasho ah oo uu idiin soo wadaa mayadoo la kalifo oo lagu soo kadiyo oo albaab weliba ka soo xidhmo madaxtooyada kadinkeeda waarkeeda la taagan yahay mooyaane, wax doorasho ahuu idiin soo wadaa waa habeenkii xalay tegey. Waa hee, waa habeenkii xalay ahaa ee tegey doorasho uu idiin soo wadaa. Waa yahay, waa waxaa ku kalifaysa inuu waxaan sharci ahayn oo marba indhala'aana oo lagaga guulaystay, marba afar oday, marba afar qof oo masaakiina uu inoo soo kiciyo, dabeedna uu ina soo hortaago. Waa yahay, warqadda halkan saaran, halkan laba shay baa saaran. Mid waa Cabdiraxmaan Saylici, midna waa warqadda. Warqadda waxaa ku yaalla, qof walowba soo dhowayso oo eeg, screenshot intaad ka qaadato muuqaalka, warqadda ballaadhi, soo dhowee, akhri. Waxaa ku yaalla qodobka 9aad ee ka warramaya inaan dalka xusbiyadiisu saddex ka badan karin, inaanay gobolaysi iyo qabyaalad ku salaysnaan karin, in ninka xusbi furanaya lixda gobolba ka helo cod. Intaasa ayaa warqaddaa ku cad. Waa dastuurkii Somaliland kii nooca ahaa ee weligii la isticmaalayey. Qoon baa markay maanta arkeen inaanu u shaqaynaynin ama ay qaawan yihiin ama dadkii iska diideen, ayay waxay yidhahdeen: "Inoo shaqayn maaye, maxaa hele? Hebel iyo hebel oo aynu necebnahay buu u shaqaynayaa, maxaa hele? War inoo sheergareeya." Dabeedna waxaa la yidhi haldheeri baa la rabaa, oo yaa rabaa? Yaynu cuskannaa ku gabbannaa? Reer hebel aynu ku gabanno oo naha way tegayaan oo cirkiya dhulkaa soo dhacaya haddii aanan la yeelin, cirkaa soo dhowaanaya. Waa yahay, ninkani waa Cabdiraxmaan Saylici. Awdal yaa matele sharci dejin markay noqoto? Warday inoo sheergareeya, maxaa ka eegaysaan idaacadda? Awdal waxa matela markay noqoto sharci dejin ninka baarlamanka fadhiya iyo ninka guurtida fadhiya. Dhammaantood way ansixiyeen, ilaa iyo mid yidhi waan miyir doorsanaa markii la ansixinayay mooyaane. Kaana jawaabtiisu waxa weeye hadalkii ahaa Sooraan ka tegay, Allaha u naxariistay, ee ahaa marka wax laguu dhiibaad wax garataa, oo inale marka hadda wax la yara dhiibay ayaan miyirsado, miyir doorsan baan ahaa markii hore, ayaynu kaana odhan karnaa. Waa oday ballaadhan, ceeb inooga tegi mayso, oo aan mar dhoweyd baraha bulshada ku arkayey oo inale waan miyir doorsanaa markii la ansixinayey. Waa yahay, sharci dejintii kale ee gobolka Awdal ka soo jeeday ee 12-ka baarlamana lahayd ee golaha guurtida lahayd, dhammaantood waa dad siyaasiyiina, waa dad abdhayda. Way fahmeen in maanta lagu awrkacsanayo ee aan wax loo hayaa jirin oo Muuse Daacuun u hayaa jirin, laakiin dana siyaasadeed ka soo galeen meesha, oo dabeedna uu Awdal isku toosinayo oo kaadhkaa xoqanayo. Iloo sheergareeya biliis. Hadda waxaa arkayseen Xildhibaan Maydhane, Allaha karaamayo, dadka ugu firfircoon isaga iyo Inaabiibyo ka mid yihiin, oo yidhi ma jirto maanta sabab kaarka loogu xoqdo reer Awdal. Ninka reer Awdal wax la rabaa jeebkiisa iyo fulintiisa waxa ka siiyo, fulinta uu maamulo. Hore waxaan idiinku sheegay Muuse reerkiisa marka Isaaq 1000 jeer laga tago, jufadiisa iyo Samaroon Siciid oo aan beesha dhexe ka tirsanayn inay saami ahaan 7 jeer badan tahay jufadiisu, oo caqligeenna uu nacdal ku wado. War inoo sheergareeya. Waa yahay, maanta sababta loo dhex qaadayaa maxay tahay? Markii sharci dejintii guurtida la waayey ee ay yidhahdeen war naga tag, Ee sharci dejintii golaha wakiilada la waayey ee iyagii gacanta u taageen, iminkana u taagayaan, iminkana aanay tii golaha wakiilada haynin, tii guurtiduna saaka 66 gacanta u taagtay ee la iska diiday, la fahmay odayga fashilan waa adeer Daacuune oo qaawana albaabadu ka soo xidhmeen. Awrku kacsiga ay garteen ayaa laynoo soo kaakiciyey dadkii masaakiinta ahaa ee u shaqaynayey ama maamulka ka tirsanaa ee oo Saylici u weyn yahay. Waa idinka qaaday dhammaantii salaanta. Inoo sheergareeya biliis, idaacaddana leegtaa ka ilaawina, leegtu way naaxisaa, la socda. Waxaa la soo kaakiciyey markuu fulintii waayey ee odayaashii waaweynaa ee Awdal matali jiray waayey ee muxtaramkii gobolka Awdal waayey ee 12-kii baarlamanka aan nin uga yeedhi waayey ee nin waliba fahmay qorshe xumadiisa iyo qaawanaantiisa. Soo dhawow guddoomiye Cismaan Cumar Dool, waan ku salaamay. Siyaasi Faysal Aadan, war waa idin salaamay dhammaantiin. Idil waan ku salaamaynaade, war inoo sheergareeya. Ee uu goli guurtida iyo kii wakiilada nin uga yeedhi waayey ee muxtarimkii gobolka Awdal iska diiday, waayo reer Awdal waa dad abdhayda wax bartay, iyaba way sheegaan inay dad aqoon-yahanina yihiin markay doonayaan inay kaadh marsadaan. Soo dhawow Mubaari Kanadiyow, beryaha kumaan arag. War idaacadda laagareeyo, sheergareeya. Dadkii meelu jira ma aqaan, maxilli khaldan baan soo galay, waxay 300. War dadkii mee? War inaga sheergareeya nabadoonow. Ayaa waxaa la soo ururiyey Saylici oo 14 sano fadhiya oo aan Awdal koob shaaha u sheeganayn oo guryuhu xadhkaa ka jiri jiray xitaa lagu qabsaday dhowr jeer. Reer Awdalan tale u jeediyo hore waxaan kuhi, waryaadhahee, war ku-xigeenkan idinma shaqaynayo, halkan idiin yuurura. Waayahay, 15 sanuu fadhiyey, biitaayo u sheegan maayo. Reer Awdalku maanta nacdasha ku yahay ee uu halkan ka soo hadlay ee uu iska dhigay mid reer Awdal jecel waa Sayliciye. Walaahi bilaahi tallaahi, masaariibtiisa yar ilaanu dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin, awr hallaabayna aan laga weydiin waddankaa uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay waa Saylici. Maalintii ay 5ta sannadood lahaayeen war dastuurka noofur, war dastuurka noofur, war dastuurka noofur, reer Awdal lahaayeen, wuu fadhiyey, igarh buu ahaa, juuq ma lahayn. Waa Saylicigaa cawaran ee inu hor taagan, waa iga ceeblaayay shakhsiyan, shakhsiyaddiisu calaashan. Maalintii ugaaska gobolka Awdal ee beelweynta Samaroon, ugaasdoodi, lala dagaalamaya, la rasaasaynayey ee isagoo muwaadina dhulkiisii iyo dadkiisii loo diiday layska hortaagay, wuu taagnaa, igarh buu ahaa, waa daawanayay, saasuu eegay, juuq ma lahayn. Wareedha dadkaanaa matala muu odhan, maxaa ugaaskooda laga rabaa muu odhan, maxaa dadkan loo caburinayaa muu odhan, kelmad ma soo rogan. Waxaan idiin sheegayaa reer Awdalow inaanu odaygani masaariibtiisa xaggaana ka xigin, xaggaana ka xigin. Waayahay, war inoo sheergareeya biliis, waynaga ceeblaayahay xaajigani maanta. Sababtu u soo kacay anaa idiin sheegaya. Muuse ayaa ku yidhi muddo kordhin ayaa halkan inoogu jirta, adna waad ila leedahay, labadii horena waad ila laasatay. Si aynu muddo kordhin u hello waa inaad kaarhkan ila xoqdaa oo aynu gobolkaaga iyo dadkaaga isku toosinnaa, si aad mushaharka u sii qaadato oo aynu u sii meeraysanno. Horta ujeeddada idiin keentay odaygan ama soo kicisay ama uu dadka sharfoone reer Awdal isla soo hortaagay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa intaa. Nin yaqaan baa loogu dhaartaaye ilaanay xaggaa ka xigin oo aanay jacaylu reer Awdal jecelyahay aanay hayn, uu wax la doonayo aanay hayn, uu sharaf la rabo aanay hayn. 100 dhibaato ayuu daawanayay. Hadda dhallinyaradii reer Awdal ee kacdoonka ka sameeyey baddooda Muuse Daacunis yidhi xaraash, kacdoonka ka sameeyey Awdal bay ku xaraysan iyagoo la xidhxidhay oo si kasta loogu tacadiyey. Weli miyaa aragteen isagoo hadal haya? No, waa igadh weeye, waa igadh, uma socdo. Waxa ah raashinkiisuu ilaashanaya, baastadiisa.
Oo wuxuu aaminsan yahay xaafaddaa ku quudisa, sidii dadkaan idiin sheegayey. Inoo sheergareeya. Waa yahay, reer Awdal sharci dejin markay noqoto, waxa matala golaha guurtida ragga u jooga iyo golaha wakiilada ragga u jooga ayaa matala. Fulin markay noqoto iyo saamigay xukunka ku lahaayeen, waxa matala odaygan caagga ah ee maanta iskee soo hortaagay, ee maanta lagu yidhi kac muddo kordhin shaqayso, si aynu u sii fadhino oo aynu ula meeraysanno, aynu reerkiinnii isku toosinay. Weli miyaa aragteen isagoo saamigii reerkoodu ku lahaa maamulka ilaa saddex jeer saamiga beesha Muuse qaadatay marka beesha dhexe laga tago iyo reer Samaroon oo beesha dhexe aan ku jirin oo saddexdii haamooda Somaliland ugu waaweynaa ka mid a, marka laysu eego saddex jeer waxaa saami badan beesha Muuse Daacun uu ka soo jeedo. Waa yahay, hawl baa socota. Yaa kuma fahminiyo saad leedahay amranaydi orod soo eg socowta waar iga sheergareeya. Samaroon Siciid baan weli ku socdaa. Waxaa dhibaato Awdal ku socday, weli miyaa aragteen isagoo ka hadlaya beesha Sacad Muuse ee Muuse yahay iyo Samaroon? Ilaahay baan idinku dhaarshay, cidda saami badan mashaariic ahaan, fulin ahaan, dhammaan orodoo soo eg, waad tacajabaysaa oo waad qallalaysaa dulmigayna hadheeyey iyo layaabka ummaddii gamcuu duuban yihiin. Haddana maanta waxaa la ysaga dhigayaa dad wacan oo iyaga wax la raba. No, waxba lalama rabo ee waa lagu awrkacsanayaa oo waa la isku toosinayaa si loogula dagaalamo, si muddo kordhin looga helo. Qodobka meesha ku jiraa waa intaa. Muusena ma aha nin 80% doorasho u socda. Balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Wuxuu og yahay inaan dalka waxba u ool. Wuxuu og yahay inuu shilinkii qaatay. Wuxuu og yahay inuu dantii guud xaraashay. Wuxuu og yahay inuu ciidankii ka soo cararay. Wuxuu og yahay inuu dalkii kala bar ka soo cararay. Wuxuu og yahay inaanu 500 ee maxbuus qiil u haynin. Wuxuu og yahay inuu faramaran yahay. Wuxuu og yahay inuu ceeb halkaa kaga dhuftay Somalilantii la yaqaanay. Waa yahay, iloo sheergareeya. Muuse markuu guurtidii waxba ka waayey beesha Samaroon ee goli wakiilada ninka waayey ee muxtarim reer Awdal uu u yeedho la garanayo waayey, ayuu inoo soo kaakiciyey dadkii masaakiinta ahaa ee raashinka qaadan jiray ee aaminsanaa in xaafadani quudiso ama uu isagu xarxariiqday ee minority-ga ahaa ee meelaha siida ah taagtaagnaa ee aan reer Awdal waxba ugu jillayn ayuu inoo soo kaakiciyey oo isaga keendhigay dad reer Awdal jecel, dad saami la raba. Balaayaa dhacaysa, cirkaa soo dhowaanaya, dhulkaa gariiraya. War dhul gariirayaa ma jiro. Reer Awdala ma aha dad minority ah, ma aha dad qariib ku ah Somaliland. Waa dad hogaamiyey, barrina hogaamin doona. Maxaa dhacaya? Tag buu nagu dhahayaa. Orodu tag. Xasanow, ha idinla yaro joogto walaal, yar yar. Xasan baa soo eriya tiran yar, ha idinla joogto. Tawdhe tawdhowta, kursigaagana qaado. War iga sheergareeya biliis oo reer Awdal iga gaadhsiiyo kumintida. War dadka haddaa runta laysu sheegin, waryaa reer Awdal meesha way ka soo taliyeen. Waxa doraato la soo dhoweeyey oo ay ka hor yaaceen, saan doraad idiin sheegay, Madaxweyne Riyaale. Miyaa garanaysee sababta odaga dheeri u horardayey oo shalay u diidayey inuu saxaafadda la hadlo doorkaa doorkii ka horraysay, oo u diiday qaybtii VIP-da ee garoonka diyaaradaha ka xidhay, ayaa haddana doraad markuu soo degay ka hor orday? Miyaa garanaysaa waxa laga rabay? Waxaa la doonaya in reer Awdal loogu dhunto oo la yidhaahdo waxaad tidhaahaa Haldheeri bay rabaan oo laga dhex hadlo oo la isticmaalo. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, anigu dalkan sharaf iyo dimuquraadiyad baan kaga tegey, sharafna waan kaga maqanahay, sharafna waan kaga maqanahay, iminkana sharaftii baan kaga maqnaanaya. No, kadib golaha wakiilada rag laga baadhay, waa la waayey. Saaka Cali Xaamud Jibriil waa arkayseen gunnimada iyo edabdarrada iyo yasitaanka lagula kacay. Reer Awdal waa dadka guddoomiyayaashooda waxaa lagu wado ee aan cid ka xishoonaysaa jirin, ee aanu maamulku in yarna ka xishoonayn. Maamulku in yarna aanu ka xishoonayn. Guddoomiyayaashoodii bay ku horbahdilayaan dadkoodii 14-ka, odaygoodii 14-ka sano fadhiyey ee aan meel laba u soconna way inoo soo kiciyeen, iyagoo reer Awdal dad wacan isaga dhigaya oo ku dhuumanaya. Waryaa, Cali Xaamud Jibriil waa arkaysay sidii saaka loola dhaqmay ee uu hortiinna ka sheegay. Daahir Riyaalana ku dhuuntaysa ana wuu diiday. Wuxuu, anigu waddankii sharaf baan kaga tegey, sharaftii baan kaga maqana, sharaf ayaan kaga tegey, sharafna waan kaga maqana. Dadkan haddaba yaa soo kaakiciyey? Odayga Muuse ayaa soo kaakiciyey. Wax doorashaana inuu u socdaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Xeerka doorashooyinka ururada lagu samaynayaa waa ka bartaa ku yaalla, waa qodobka 9aad oo sheegaya inaanu gobolaysi ku salaysnaan karin, inaanu qabyaalad ku salaysnaan karin, inuu Somaliland oo dhan codka u doonto, saddex xusbina aanay ka badan karin. Maanta markuu arkay inuu Kulmiya ku dhacayo waaga berigiisa oo uu ceeb iska daa madaxtooye uu haweystee Kulmiya taxadka yahay, ayuu yidhi, aynu ka dhex hadallaa oo ku meeraysanaa si aynu almiinow muddo kordhin iyo wax u hello. Reer Awdal baa u jilicsan baa la yidhi. Aynu dadkood reer Awdal waa wada aqoon-yahan, dhammaantood way diideen. Yaa la soo kiciyey? Dadkii maamulku qariidhka siin jiray ee masaakiinta ahaa ee uu qalankiisa dullaysan meesha siida ah ku geeyey. Cabdiraxmaan Saylici baa u horeeya oo ugu sharaf badan oo 15 sano fadhiya oo aan biitaayo reer Awdal u sheeganayn oo aan fulintuu ka tirsanaa wax allo wuxuu uga jaray aanay jirin iyo wuxuu u keenay toonna. Ruqyaay, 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 ruqya, dee inaad khayrada iga daa, billah caleyk. Adoo raalliya inaad in yar hoos hadla, lama caburiyo dadkii, ku caburin maayo inaad waa yahay. Reer Awdal, reer Awdal, wallaahi bilaahi tallaahi baan intaa in leeg lala rabin, intaa in leeg inaan lala rabin ee waa lagu dhuumanayaa. Soo ee qalinkiisa fulintu 6da sanuu fadhiyay intuu siiyey reerkiisa, jufadiisa intuu siiyeyna soo eg. La kaasho caqligaaga, waxan kale ha dhegaysan. Waa ilmayaxaas, waa hee ilmayaxaas. Saylici isaga waxaa lagu yidhi, mushaharkaagu suu kuugu sii socdo, muddo kordhin aad u heeso, aad u sii sharfanaato, madaxweyne ku-xigeen aad u sii ahaato, kaco reerkiina aynu ku dhuumanayno ka. Intaasaa loo sheegay. Wallaanu reer Awdal qodobu u wadaa aanu jirin, balaayo waa tii laga qaada. Intaasaa soo kicisay oo ina hor keentay. Siduu maanta u hadlay weligii uma hadlin. Cirkaa soo dhacaya, balaayaa dhacaysa. Haddii balaaya dhacayso iyo haddii dhulku yaraanayo iyo haddii la gariirayo, sharciga ururadu waa kabartaa ku yaalla. Kii cirka soo dhowaynaya, kii cirka dilaacinaya, kii dhulka yaraynaya, kii qiyaamihii ridayow, qodobku waa kabartaa ku yaalla. Saddexda jeero hore lagu soo baxay ama labada jeero hore xusbiyada qaran inoogu soo baxeen. Haddaad adigu naga dheer tahay oo kan ka dheertaad mid kale nagu disayso oo aad dalkaba sharcigiisa futada kaga imanayso oo aad naga hesho oo aanu bartaa sii joogno, dee naga heshaya ku soco. Maanta markuu aniga qodobkan iyo anfici waayey ee aan tinkayga iyo tagoogayga eegay baan ka ilmaynayaa oo reer Awdal ku dhex dhuumanaya. Waa hadday kuu shaqaysa wakaa aqoon-yahankoodii dhammaan ku diiday. Baarlimankii ay ka mid kahay 12-kii ninna shilimaad baa lagula dhex wareegaya iyo xoogaa lacaga la wadaa diide.
Laakiin waa lagu dadaalayaa sidii loo heli lahaa. Ayaamaha soo socda ama berri ama saa dambaa 70 gacanta u taagaysaa. Berri ama saa dambe ayay 70 gacanta u taagaysaa. Doorashada ururadu iyadoo 20% ku salaysan, haddana mar kasta waa haldheeri. Sida miyaanay ogeyn dadkii haldheerida kaga dhigtay? Haddii 20% uu gobollada ka soo waay, miyaanay ogeyn in haldheeri haddana lagu kala saaro? Miyaanay sidaa u ogeyn? Maxaa u baqaysaan dagala doorashada? Waa tay weligeed ku tartamaynay. Ma mid cusub baa timi mise xeerku waa kii horta? Xeerku ma kii ururadu weligood ku samaysmayeen ahaa mise ma ahayn? Hadduu kii yahay, dee walaalow doorashada gal. Hadduu mid cusub yahay, waa laga qaldan yahay ee ha laga daayo. Ninka maanta tinkiisa iyo tagoogiisa eegay ee arkay inuu qaawan yahay ee si uu Kulmiye ugula soo baxo inoogu gabaday reer Awdal, war wallaahi baanu biitaayo reer Awdalow idiin hayn. Wallaahi wallaan idiin maree. Fulintuu gacanta ku hayay ta sharci dejin baa gacanta ku haysa, tani shaqadiisa maaha. Fulintuu gacanta ku hayay Sacad Muuse intuu siiyey eega oo jufadiisa hoose ah marka beesha dhexe laga tago, idinkoo aan beesha dhexe ahayn oo Samaroonana intuu idin siiyey eega. Qura intaa qura isu eeg. Inoo sheergareeya. Waa yahay reer Awdal. Qodob kale, reer Awdal haddii wax lala rabo oo wax lala ogol yahay oo ay run tahay, Kulmiye odayga dheer ee guddoomiyaha laynoogu sheegay Kulmiye lagula soo baxayo ee ii adeerkee Maxamed Kaahin Axmed ee miskiinka aan meel laba u socon iyo odaygan iminka jooga waa adeer Muuse Daacuune, hadday run tahay oo ay reer Awdal wax la rabaan, labadooda midna niyad looma hayo. Brofesor Cismaan Samatar ama nin Samaroon oo muxtarima, boqolaal muxtarim bay leeyihiin, ha lagu wareejiyo, ha la yidhaahdo tartan annana waa ku dhisaynaa. Waa hadday run tahay oo wax lala rabo. Wixii kale ilmayaxaasa inaga jooji, inoo socon mayso. Xeerka ururadu waa kii shalay, xeerka ururadu waa kii doraad, xeerka ururadu waa 20%. Marka u dambaysa waa haldheeri, wax isbedelay ma jiraan. Nagadaa walaal fiishtaanka oo doorashada adeer Muuse Daacuunow gal. Beeshiisa waxaan leeyahay, horta beelaha Somaliland ee doorashada raba waxaan leeyahay, war ninkani doorasho uu u socdaa ma jirto ee reer walowba tasho. Yaan been laydiin sheegin. Kii maamul goboleed dhisanaya, kii meeshiisa dowlad gaara ka dhisanaya, kii wax kale ka taaganaya, idinka ayaa yaqaan. Ninkani doorasho uma socdo. Bal Arab Shixishixaaq oo aan Cabdilaahi Darawal wadaninba 80% waxay noogu dhaarteen inaanay wadan oo aanu meel laba u soconayn, nin odayo cidi ka dhex hadlaysa yahay ayaa haddana Cabdilaahi Darawal baa inagu le haldheeri baan rabaa oo weligeed ma lagu soo baxay? Xaggaad ka keentay haldheerida? Haddaba waa haldheeridii, galoo lixda gobol ka tartanoo dee haldheerida ku soo bax. Haddaba waa haldheeriye, daagal oo ku soo baxde. Kama dambays haldheeri baa lagu kala hadhayaa. Sow haldheeri maaha? Lixda gobol ka tartan, haldheerida ku soo bax, waa laguu tirinaya. Haddaad ugu cod badato gobollada, haldheeri baad ku soo baxaysaa, cidi kuma diidayso dii. Laakiin haddaan midh hayn inaad tahdo waa lay xoqanayaayo, 15 milyan oo leanaan qaataayo, waa lay xoqanayaayo, haldheeri baan ku soo baxayaa. Yah, xaggaad ka keentay sharcigan kale haldheerida sheegaya? Haldheeridu dawataa waa 20%, haddana waa haldheeri. Aakhirka u dambeeya haldheeraa lagu kala baxaya. Daagal gal ninkii wax islahayo, maxaa idin helay? Xeerkuna waa kii shalay, waa kii doraad, waa kii Kulmiye u cudiyo Waddan iyo Kulmiyaba ku soo baxeen ee udubkii shalay dhacay ku soo baxay. Waa fahamteen sow maaha? Samaroo Siciidna hadday wax la.